Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday oo socdaal ku jooga magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaal uu ku yimi magaalada Hargeysa. Waxaanuu sidoo kale sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu socdaalka magaalada Hargeysa ku yimi uu daaran yahay shir ay maayarada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ugaga furmay magaalada Hargeysa. Waa kan maayar ku-xigeenka oo arrimaha iyo arrimo dhowra ka hadlaya.
Waa mahadsantihiin telefishinka Sahan. Waxaanu nooga socday shir maayarada degmooyinka eeda ah. Waa ogtiin oo 2-3 cisho ka hor waxaan Burco kusoo gabagabeynay seminaar uga socday maayarada degmooyinka 11 degmo. Wuxuu daba socday kulankani maanta aan ka qayb galayna kulanka, waxaana lagaga hadlayay arrimaha maamul daadejinta, sidii dowladaha hoose loogu daadejin lahaa, maadaama ay matalayaan deegaamada ay ka soo jeedaan degmooyinka ay madaxda ka yihiin. Maamul daadejinta in loo daadajiyo si ay adeegii bulshadu runtii kor ugu kaco, dadweynuhuna ay uga helaan degmooyinka adeegii bulshada ay u baahnaan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahayba. Kulankani wuxuu daaranaa maamul daadejinta.